Waa tahay asxaabta, soo dhawaada. Waxaan la joognaa Ustaad Burse Siciid Cali, waa abwaan iyo qoraa ku nool gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Xingalool, oo ka gabiya qeybaha kala duwan ee suugaanta, muddo badan, 30 sano ka badan macallin ahaa. Wuxuu tiriyey gabay cajiib oo dad badan soo jiitay oo aan hore looga gabyin. Waa idaha oo aan hore looga gabyin ayuu gabay ka tiriyey. Ustaad, kusoo dhawow, soo dhawow, bal gabaygaas haddii aana maqashiiso.
Hadba gabaygu dooq buu wataa laga durduurtaaye, isagaa daroolku furiyo dhula duqaysaye, dariiq laga arooriyo jihuu daw ka bixiyaye, ninkii gabay daliilkii yaqaan baa ku dowdabaye, daa'imkii Ilaah maalintuu dunida noo uumay, derajo iyo khayr maalintuu nagu dabaalsiiyey, cirka soo daroorsho dhulkana doo ka soo bixiyey, risiq soo durdura maalintuu dibinta noo saaray, maysiga dareeriyo gamaan sabadka noo doodan, ninba ku damcaabuu waqii duray ammaanaye, anna daylo iyo saalimaan doorkan qaayibaye, daruuraha cirkiyo waa hilaacdaadka soo rogaye, waa daahiriyo shaygob iyo dahabka reer suure, waa daawaan kaa fogayn diidda baahidaye, dunta iyo xariir weeye iyo dunta iyo xariir weeye iyo dunta iyo xariir weeye iyo dheeman dawliyaye, dacartiiyo suntaba waa dishaa gaasku daashadaye, caruurtoo intuu duray ku dhacay daaf la wada jiifa, gooryaan diloodoo dhammaan diifi wada hayso, badi bay durduurtaan markaba waa durduriyaane, iyadaa u dooroon hantida daa'imkeen magan e, waa deeqilaaxa iyadaa dixata tuuraaye. Gudcurdamaadoo boholihiyo didibka jiidhaya, hadduu halaqdayaysani micida dhoosha kugu daabo, degdeg baa wax loo quusiyaa uuska daraygaye, dedadii ku haysiyo xumadii raacday daacadaye, iyadaa u dooroon hantida daa'imkeen magan e, waa deeqilaaxa iyadaa dixata tuuraaye. Marti daalka muuqdo habeen soo dultimi reerka, oo gaajo duluglaynayo dool ku jiray maalmo, oo dayfka ku yimi martida aan dab loo shidinin, oo ay abaar daran jirtu dumayo reerkeennu, dambar iyo kadhuudh lagama helo dayrcadkii dhalaye, dandheerta lama soo godlado dayra dhaafyadaye, intay ganafka kugu duugto bay dibisu laabtaaye, way dubaaxisaa bowdad iyo seeda daabaniye, doobi looma qaato banaha debec ma maalaani, iyadaadu debexdaa martida dariibka siisaaye, xeedhadii daboolayd hilbaa daafta marisaaye, dufanka iyo fiixeeda badan waa dudubisaaye, iyadaa u dooroon hantida daa'imkeen magan e, waa deeqilaaxa iyadaa dixata tuurahaaye. Rida buqulka doogiilahoo dhiisha laga duugo, oo dumarku haantii luloo suba ka sii daayo, oo ciirtu daafaha sidii daad u mulacyayso, ood sogobka dooxdo orgiga ka dubanaysid, markii ay diraacuhu dhacay damag tidhaahdaye, intii ay dibjabiso mar qura ay dug soo hogato, dubku uu ka hodhay naxdini kugu dilaacdaye, dayliyo dhasheeduna ma oga daamadaa dhacaye, ganka iyo dufkeeday markaba daah ka dhigataaye, iyadaa u dooroon hantida daa'imkeen magan e, waa deeqilaaxa iyadaa dixata tuuraaye. Lo'du dogob markay noqoto oo doox ka kici weydo, markay geeska dadabto biyaha doonan kari weydo, qawsaar dalbaha leexiyaa duuqyay foorahaye, adiguna xerada duudan baa dacal ka eegtaye, laxdii doorkan ku tabisay baa dila tidhaahdaye, inta duubiyada dhuuxdobaad farax ku daashaaye, iyadaa u dooroon hantida daa'imkeen magane, waa deeqilaaxa iyadaa dixata tuuraaye. Gamaa damaankiyo baraarkay dhashaa saaran doon yahay, dibadaha wax loo dhoofiyaa waa dirkii goroode, waa dheeman daafaha fadhiya aan la dayn karine, dilaalkeeda keliya dibiro lala wareeraye.
Dirham iyo waxaa laga helaa doolar iyo luule, daaraha wax lagu seesayaa daawad wayadae, danan iyo sawaxan dheer maliyo diida raaxadae, codkeeduna durbaan maaha iyo daramalkiijaani, iyadaa u dooroon hantida daa'imkeen magan e, wadeeqilaaxa iyadaa dixata tuuraa. Dalka ay ku tarantana haddaan dib uga faalloodo, waa dibir xadeed iyo Nugaal darantu buuxdaye, waa degaladii qoorta iyo daacadii ximane, dureer iyo cakaaray sidii deero hogataye, daraygiisi baayiyo jilbaha waa ku debecdaye, maqashana waxay daadisaa meel duxidu taale, dugaagiyo qaniinkana ka neced cadow dagaalkiise, diqida iyo halkii bahal ku jiro muudal baa degaye, Sool duurle iyo tooma dheer waa ka durugtaaye, buuraha dushooda iyo guban xeebta dacalkeeda dambas bay ku noqotaa haddii looga dhigo dayre, duflaalka iyo waxa ku fura doqonan fiicnayne. Waxba hadalkuyuu ila durkeena, waxaan ku soo dayray iyadaa u dooroon wixii daaqa geedahaye, ilaa duudkii Nebi Aadan baan deris ahayntaaye, waa daabad laynoo sakhiray aan dulmiyin ruuxe, waa iga dardaarane waxaan hadal ku soo daabay, ninkii maal damcaayow idiyo laxa u dooyeyso.
Ninkii maal damcayo idii laxa u dooyeyso, lo'dii, riyihii, geeli waa ka sarraysiisa.
Intaba waa ka sarraysiiya.
Sabab?
Intaba aniga way gala sarraysaa. Hadda waxa la dhoofiyo oo Soomaaliya laga dhoofiyo, milyan neef haddii la dhoofiyo, 900 waa wan, waa ido. Inta kalena waa geel iyo dibiyo iyo wax lamid ah. Waxa weeyaan waxa laysa siiyey iyadaa u badan. Waxa laysku sooreeyey iyadaa u badan. Runtii maalka inagu aan dhaqano 90% maanta idaa maaragtay, marka saasay aniga igala sarreeyaan.
Dadka hilibka ida waa ka cararayaan hadda casriga.
Maya, hadda waaba loo fasaxayba, hadda waa loo fasaxay maaragtay.
Maxaa leedahay qofka?
Daway noqdeen.
Ugu dambeyntii maxaa dhihi lahay dadka?
Waxaan dhahi lahaa ninkii xoolo dhaqanaya idaha dhaqdo, oo idaha sida geela loo xeraynayo ha loo xeraysto.
Aad baa mahadsan.